Yaa abaayoy, horta midaan ii sheegay, Soomaalida waa dadka ugu xun, waana dadka ugu damiirta xun, waa dadka ugu danta xun waaye. Gabadhaas hadda meesha kusoo fadhiisatay oo sharci la-aanta ahayd baa 25 qol ka furan tahay. Jaceylka waxaa waaye waa blind ay dhahaan gaalada, waa jaceylka waa indho dhan ma laha. Labada qof hadday isfuraan, hal dalqad isku furaan, hal dalqadaa isku harayso. Halka dalqad haddii lagu dhaho rajactu, dee dalqada saddexaad way dhammaanaysaa. Ninka wuxuu dhahay waan furay, hal dalqadaa iigu dhimanuu dhah. Waa isku soo noqdeen. Gabadhaas 25 qolaa ka furan, dembigeeda dhanba waa la dhaqay. Ma fahanta adi? Dad baa dunuudeeda dhaqay. Habeen iyo maalin naago unbaa ka hadlay, habeen iyo maalin naago unbaa ka hadlay. Nin ka hadlaya ma arkaysid ama meel u saaranta. Waxay tiri idhaafa, ani ammaan isiiya, siduu aniga Ilaahay ii abuuray ha igu jaanji garaynina, malaa'igaa galbihiina saaranay tiri, ammaan isiiya, siduu aniga Ilaahay ii abuur ma igu caynaysiinay tiri, 2 mitiraa galaysiinay tiri. Ma fahanta adi? Ammaan isiiya. Way la soo hadashay. Qoomo dhan ma iska celin kartaa? Waa hal qofe. Ninkasuu u guursaday dadkii oo dhan baaba ku qanacsanba gabadha yartaa. Naag kastaba gabaray leedahay, naag kasta owlaaday leedahay, naag kastaba gurigeeday ka shidan tahay. Mid ilmo laga qaato, mid ilmo karaakeer ka noqdo, mid ilmo baawur ka dilo. Ma fahantay? Naag kastaba gurigeeday ka shidan tahay. Ammaan maa la iska siiyey gabadha miskiinta ah? Cawro waaye, gabar waaye. Naag kastaba gabaraa u joogta cawra, naagta waa cawro. Ma fahantay? Naag kasta gurigeeday ka shidantahay, maal iska dhaafo. Habrihii baaba hadda se u caynayaan, you can imagine, ay u dambaabayaan, matagaaba ku qabanaysaba se u hadlayaan. Ma fahantay adi? Gabadhan yarta ammaan waa la siin la'aya, laakiin ani war I know istaahil dad badanay qac ka soo yeersiisay. Naag sinaysata ma aha, naag la guursaday waaye, la bixiyey waaye oo xalaal ku guursatay. In laga daba cararo ma aha. Intaasoo qoomo adduunka ku nool, waa qoomo dhan, waa Soomaali oo dhanaa haysata. Subaxii waad ku soo kici, waa la haystaa. Waxaa waaye shaqaad ku aadi, waad ku imaan, still waa la haystaa. Habro unbaa ka sheekeena oo gabadhaas yartaa dhali kara oo mustaqbal iyo future iska leh. Ma qof bay wax ka sidataa? Ma qof bay dad ka dishay? Ma qof baa deen ku leh? Maxaa laga goynayaa? Anigu waan yaabanahay. Sanadkii oo hadda 2024 waa lagu dheganaa, maantana waa 2025 ka 2026 aan aadoynaa. 2 sano oo kaamil oo dhammaataa lagu dhegan yahay. Soomaalida ma aragta, they sick wallaahi, dad xanuunsan waay. Hadda gaalka cadaanka qof hadduu xanuunsan yahay wuu soo dhaweynaa, madaxuu u salaaxa, secretkiisa wuu qarinaa, wuu la sheekeysanaa, wuxuu leeyahay "You will feel better, nolosha weli way ku hor socotaa, qof bili aadan ha dhegaysanin, maskaxdaada u raaco." Ninka cadaanka dhahaa. Soomaalida dadkoodaba hadday xanuunsan yihiin waxayba kasoo qaataanba advantage eba ka qaataanba, advantage eba ka qaataanba. Waa hal qof hadduu yahay, halka qofaa lagu duulaa. Intaasoo milyan oo Soomaaliya ku duuleyso, maba kala haraanba. Qof kala haraan waa waayeba. Hal shaqsi hadday arkaan oo meel ka liita, qofkii liita ilaa wax ma iska celin karee, waa lagu dudaa sida cayayaankii, waa la daba soconaa. Ilaahay shaashaduuna iga daawanaa, wax ma ilaawo. Laakiin meesha la iskugu imaanaya aan dhammaanaynin waa maalin la qaawan yahay, la qatan yahay weeyaan, oo Ilaahayna markhaati ka yahay, oo xukunkaasna Ilaahay baa ridi doona. Maxkamadaas tii Ilaahay baa la wada hortegi doonaa. Ma fahanta adi? Marka dambigeeda ha la dhaqo. Waa ku salaam, Xasano. See tahay?
Waa ku dhegeysanay walaalay, soo dhawow. Laakiin gabadha inay zino ku jirto maa ku dartid? Saddex dalaaq waa dhammaatee, maa ka hadashid?
Daaqadood yaa dhameeyey, Xasanow? Xasanow, Maraykanaa ku noolahay.
Muniira, naagta la dhahay
Xasanow, Maraykanaa ku noolahay.
Ma dhammaan saddex dalaaq, walaal?
Abooba, Fiiri, saddex dalaaqadood hadday dhamaatay, naago iyo niman isla seexda annaga haynaa oo dalaaqadahoodii dhammaatay, Xasanow, oo still xaaraan isina kula seexda.
Oo daris maatiin. Miistaqaanin?
Naag Soomaali ma taqaano dalaqada way dhammaatay, ma taqaano.
Okay, laakiin maya.
Ninna ma yaqaano.
Waa qarsadeen ee maya, way qarsadeen. Kuwan TV-ga la fadhiyaan TikToka ma fiicna dee.
Ee maxaa la sameynaa marka?
Ha samaysta, laakiin si toosa okay, dhalinyaradii arkaysa abaay, fahan, Ilaahay ka cabso. Gungu dumarka ku dhashtay waxay u qaadanayaan Meher la'aan.
Waa ogahay, Ilaahay waa ka cabsanaa.
Haa, meher la'aan in lagu noolaa kara ay dadkii tusaayaan waa ceeb.
Dad
Waxeeda ha samaysato, ha iska soo baashaasho. Hadda laba habeen way soo raaxaysatay, dhib ma leh. Laafkeeda goonaha gasho, ha aada, ha soo baashaasho, laakiin waa soo raaxaysta, waa soo zinaysta, maa dadka loo rimaanay?
Maya, taas ma aha. Dad badan oo diinta ka baxayaa jiro Soomaalida. Dad badan baa diinta caayo.
Ee maya, dadka hadda aad sheegayso, Soomaalida aad sheegayso way isqarinooyaan, ceeb waay, dadka hortooda lalama imaado xaaraanta.
Ee dadkaan dambaabayana, dadkaan caynayana, abo, maxaa laga sameynaa? Dadkaan caynaayo intay waxaa lagu leeyahay qofka wac ama gooni ugu sheeg oo luq ugu gal u sheeg. Hadduu ku diido dhabarka xejiyaa lagu leeyahay. Hadduu ku dhegeysan waayo dhabarka xeji ka yaac. Laakiin ani maanta hadda Xasan oo ku imaado oo maantana ku falaaqay oon ku caayo oo meel kasta kugu caayo, dembigaagaan dhaqaya, anigan xasanaadeydu waa iga burtay, mogtahay? Marka waa ka dhacay.
Mayba kala ogeen he, iyada maba u xisaabsano xerig iyo xerig la'aan.
Ee maya, Riyaan waxay taagan tahay dad ah oo dalqadihii ka dhamaaday aqaanaa ay taagan tahay, laakiin dadkaas anaga ma naqaano.
Haya, waxay ka wadaa Soomaalida isma furto.
Live ma fadhiyaan.
Soomaalida 10 jeeray isfuraan, 10 jeeray isku soo noqdaan.
Live ma fadhiyaan laakiin.
Yacni dadkeena wax badan oo aqoonoo diintahay u baahan yihiin, ma fahamta? Saasaan ka fahmaya inay Rayaan ka wado oo dad badanay aragtay, laakiin kuwaan TV-gay joogaan waa run oo bulshadiia u jeedo, laakiin isagiyaaba dhahayo anigu ahlu salaadaan ahay, diintana aqoon waa u leeyahay. Iyadiyuu ka joogi la'yahay. Aniga saan qabo, wiilkaaba saxan, iyada waayo qofka markaas yacni aan kala garaninbo inay wax dhaceen, inay wax dhicin. Ani waan ka arkaa gabadhan inay kaalmo u baahan tahay, la caawiyo u baahan tahay.
Justiyey, aan kugu daray maalinta dhan waxay tiri life ku jiray, waxay tiri dalqad waxay ku dhacday horta markii Cabdulaahi lala joogay, dalqadna bareefada u dhacday.
Way u baahan
Waxay tiri adi fiiri halkaa dalqanaa noo harsanada, maxaa kiliibka usoo duubtay, maa bareefad nooga hadda cidna ma naga ogaateenay tiri, ma fahanti? Marka ayada haddii la furo oo dalqadu dhamaatay, haddii dalqad waa iskugu midba.
Ha, ani intaasaan ka arkay problem.
Abaayoy, ani waxaan la yaaba wadaadada dunida ku nool. Hadda naagoo saddex jeeraa la isfuray Maraykanka, saddex jeera isfuraan, dalaqadooda mama dhammaato, qiilaaba loo raadinaaba, abaayoy qaaliyey.
Soomaalida wax badanaa ka qaldan, abaayo.
Thanks.
Yaa baby, qiil baaba loo raadinaa.
Thanks. Thanks. Thanks, Fati.
Wadaadada qiil bayba u helayaan rajactu.
Ah, memberka saara, memberka saara, soo dhawaada akhyaarta. Haddii maanta la leeyahay gabar oo zinaysanaysan u jeedna yaa la sheegin, aa magaceedii inta la soo fadhiisatay Riyaanay.
Maya Xasanoo, ma la soo fadhiisan.
Waa laga naxa waa.
Ifahan aboo, waxaa ka wado hadduu qofkii ku diiday maxaad samaynay aboo?
Hala qariya dhe, ha qarsata aan dhowna annaga, ha qarsata bas.
Maxay qarsani?
Hadda waa kanaan waxay dhowsaa.
Soomaalidii Go ahead abo, Soomaalidii go ahead dheheyso, go ahead, go ahead, go ahead, wixii qofkii uu kusii soconaa moogtahay waa ciyaal.
Hadda qolkeedu waa ka carartay. Hadda qolkeedu waa ka carartay, asaga qolow soo furtay, hal kalma asoo dhihin oo qolka ka baxay IGB hadda kasoo gashay shan boqol fiirsan.
Naaguhu waa ciyaal. Naaguhu waa ciyaal, aqli ma laha Xasanow, aqli ay ku fariistaan ma laha. Raggaana way hor socdaan, ma fahanta adi? Raggaan fidneynaya dumarka aboo, waa kugu raacsanaya waxaa ka wadi.
Maya, dadka caqli way leeyihiine, kuwaan waaye kuwaan oo iyadu ay ka mid tahay dhe, iyada dhibaatada haysata caqliyan hadday nusqaan ka noqotay, Ilaahay uu ka dhigay inaa adiga ku diintid ma aha oo aad ilaa derbiga la kortid.
Baby, family ma laha miyaa qaali? Family ceshanaya ma laha miyaa qaali?
Faamilkeeda joogaan waaba daawadaan.
Dalaaqada ugu dambeysay Xasano, rajactu ma dhihi karo miya?
Suga anigana Updatekan iga dabageynaya.
Dalaaqada ugu dambeysay hadduu xitaa ku furo rajactu ma dhihi karo saddexda biloodoo dhammaan.
Maya, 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 saddex dal fiiri, mar hadduu dalqad ku furay oo haddana dalqad ku furay oo haddana dalqad ku furay, rajactu ma yeelan karto. Waa inuu nin soo marta, asagoo naag soo mara weliba iyadu waa in nin soo martaa.
Maya, dalaaqada saddexaad, maya, dalaaqa saddexaad markuu ku furo 3 biloodoo dhammaan rajactu ma dhihi karo.
Ma dhigi karo. Saddex dalqa waa israacay, waa dhammaadeen. Laakiin haddii uu laba dalqa ku furo oo iyadoo saddexdii dalqa ay dhammaan, rajactu wuu dhihi karaa.
Ee naagaha maba aamisnabe.
Maya, halka dalaaqo rajactu waa la dhihi karaa. Halka dalaaqo hadduu ku furo xataa rajactu dhihi karaa, haddana hal dalaaqo labaad ku furo rajactu dhihi karaa.
Ee hal hal u furaan ku yidhi adiga warka see kuu galaa? Hal hal u fur, hal hal.
Hal hal
Hal halaa u furee, qiil bay helayaan.
Wax qiil la dhama jiraan qofka.
Wadaadada qiil bay u haystaan baby.
Maya, kan ugu dambeeya.
Ilaahu Maraykanka maanta yaa ku keena.
Maya, kan ugu dambeeya, kan ugu dambeeya.
Maya, inagu inagu horta annagu horta qurbahan joognaa, qof kasta siba diinta u yaqaana. Dad islaam haddaynu nahay dalqadu waa saddex.
Maya, kan ugu dambeeya sheegaya rajactu mala miya kan ugu dambeysa xitaa?
Maya, ma dhihi karo, waayo waa saddex dalqa waa israacday, laakiin waa inay nin soo martaa gabadhu.
Rajactu mala labada kale ma rajactu leh.
Baby, isaga muxuu dhahay saddex
Labada kale ma
Wiilka haddana
dalaqadood.
rajactu leh.
wuxuu dhibaato ku dhigay markhaatiyuu ummadii muslimka aheedoo dhan uga dhigay mugta ummadii dhan.
Oo saddexdiiba ma israaciye qaali? Saddexdiiba ma israaciye? Hal xataa mu harin miya?
Hal dalquu ku furay, Mar dambe isdiriraan, dalqad buu ku furay. Markii dambena dalqadii ugu dambeysay wuxuu yidhi dalqadii iskugu kaay hersaneed waan u qoray, warqadeeda waan u diray, reerkeeda waa u sheegay, gabadhaa walaashay weeye, shala xaaskee maantana waa walaashay buu yidhi.
Okay.
Ma fahantay? Ayada marka habeenkii bay soo qabsatay, block buu saaray, meel kasta ka saaray. Commenti lady baa ku kacday, waryaa block-ga ka qaad, block ka qaaday. Habeenkii soo qabsatay ku dhigana waa la ogay isu u bahadilay, dhibaatada ku sameeyey. Marka waxayba taagan tahayba clip-ka xaa usoo duubta, u sheegtay dalqadii noo qarsano, ma iska qaris, bareefada noo ahaan, dadku nama ogaadeen.
Qaaliyay, secret niga maqanaa nii sheegaa. Ninkan inaagtan yaa isku celiya makuu sheega? Dadka caanka ah, dadka caanka ah isku celiya mogta adi soo raadiyo. Masaakiinteenoo kale ma aha, waa dadka caanka isku celiyo raadiya.
Naga qabta Faatima, naga dabagey, maxaa tahay update cusubaa wadaa?
Laakiin fiiri, laakiin qofka markii la furaa magaciisa lagu furaa baay.
Haa abaayo.
Marka magac style ku furay fiir, macquul ma.
Sugo waxyar midkaa kala galno.
Update cusubaa la wadaaye. Guud gala.
Safiya magaceeda Safiya moogtaada.
Emily.
Haa Xasano.
Fawzi, ha.
Snapka ani fareen kala aha, ma og tahay? Snapkee marka soo dhigtay waxay dhahday akoonka waa liiga xirtay oo TikToka. Shiidna waa ahay, ceer ma qaati, nin ma haysti, Soomaaliya waa i daba dhigateen, akoonkiina waa iga xirteenay dhahday. Way oynaysa, meeqa TikToka iga xirteenay dhahday, maxaasaan iigu sameynaysiin? Way cabanaysa walaahi gabadhii.
Ah, okay. Qoraal aqooniya akoonka haddii laga xiro May mid kale kasoo galoysaaye, horta fiiri.
Hadda ayaanta ma soo gasho mahano, ma aragta maanta.
Waa beenteed.
Aa mid cusub ay furatahe.
Akoonki wax waa soo dhigdhigaysaa hadday rabtee 160 qurac, laakiin asaga mar alla markuu soo galaba uu carara wax yar markuu ku jiro.
Shay moo dareemooyaano balaayada wejiga xun. Ooba ismahadiiba gabadha si xun oo u gale. Balaayo furfuraysay arooste.
Warhaadha, labadoodaba waa laba duyuus. Asna waa duyuus kale, iyadana waa duyuusid kale. Waxba yaan labadoodaba qiil loo raadin, waa isku mid. Waa qaadi iyo qariye.
Abaaye, iyada waxay ahayd iyada waxay ahayd waa ku heesi jirnay.
Maxay ku yihiin liya Marka waa ognahay
Waa ku heesi jirnay
Haa.
laisma fure.
maahan oo kaliya.
Waxay ku yihiin aan kuu sheegaa. Sideedaba qofka markuu xataa dembi galo, dembiga haddaanan caddeyn loo haynin ama dad arkaya joogin, Ilaahay ka galeen, toobada Ilaahaa leh, Ilaahay u toobad keeni karaan. Laakiin kuwan dembigooda iyo fiqsigooda banaanka wuu yaalaa. Dad waxaan arkaa hadda qiil u sameynaya oo dhahayo gabadhan waa la daba dhigtay. Gabadhan lama daba dhigana, ayadaa fisqiga banaanka keentay. Naag saddex jeer meesha lagu mehersada maan ogeyn. Waxaan aragnay oo markhaati ka ahayn oo weliba xumaanta iyo zinada iyo waxaan ku leeyahay xumaanta dhan ay banaanka labadoo duyuusiin u yihiin. Wax walba ayagaa dadka banaanka tusaay. Waxaan aragnay gabadhan oo boorsada jiidatay oo ninka qabin. Waxay noo sheegtay qolna inay niman kala degan yihiin, qolna isaga degan yahay. Boorsada intay u jiidatay ay habeenkii u tagtay. Waaga hadduu beri kadibaana reerkeeda sida la sheegay waa meheriyeen. Anaga meel lagu meheriye ma ogin, laakiin waaba meheriyeenba kaba soo qabo. Habeenkaas waxay la hoyatay nin xaafadiisa ajnabi ka ah, niman kale ajnabi degan yihiin.
Thanks queen, thanks queen.
Haa, idhagayso.
Memberkii thanks ku soco.
Banaanka Babligay soo dhigtay.
Walaalay, maya, leesma furo.
ayadaa
Adi Yurubaa joogtaa, waa ogtahay, caadi waa waxay sameynayaan, leesma furo.
Maya, sug Xasanow. Xasanow. Xasanow, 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 dhegayso horta, dhamaysta sugee.
Ha, laakiin dhib miya? Ha.
Waxayna tustay nin aan qabin rag muxramka ah inay habeenkii la seexatay. Ilaahu laba qol ha kala seexdaan haddii rabaan, laakiin waa un guri. Waxaa la yidhi muxram la'aan qalad waaye. Nin aan ku qabin, walaalkaa ahayn, waxaan ku leeyahay adeerkaa ahayn, aan macnaha muxramkaaga ahayn, inaad inta guri u tagtid la seexatid, taas diinta waa ognahay. Babligay soo dhigtay.
Thanks Raidia.
Okay, waxaad kaloo aragto xumaanay public soo dhigeen, inta ay sheesheego afka ka sheegeen iska badaa. Hadda maxaa u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey gabadhan dalqadaheedagii asagii iyadaba ayagaa maqashiiyeen, ayagaa markhaati iyo shaahid nooga dhigan. Berrina aakhiro annagaa indhaheenna iyo dhagaheenna shaahid ka wada ah oo markhaati ka wada ah, wayna markhaati gashteen. Wiilkaa banaanka inta soo istaago wuxuu yiri dalqadihii waa dhammaaday, tii ugu dambeysay waa kuu diray. Laba dalqadood oo kaleetana annagaaba dhagaysanayna. Tii saddexaadna inuu u diray isagaa sheegay oo waa tii saddexaad ugu dambeysay baa xaaraanaan kala nahay, anigana waa guursanaa, adigana wax raadsow dhah. Haddana ayagaa waxay leeyihin haddana qiilaan raadinayna. War qiil wax la yidhaha ma jiro meeshaan. Annaga markhaatiyaan nahay, dhagaheenaa markhaati ku nahay. Mar kastay babla soo galaan waxay sheegaanaa markhaati ka nahay. Ma fahantay? Yaan la dhihin yaana qiil loo yeel.
Maya, maya, saas maaha, walaal.
Mideeda kale, Xasanow, Xasanow, naaga Fiiri, fiiri, annaga diin dad muslimaan nahay.
Riyaan waxay ku tiri dadka dhanaa sameeyay ku tiri, faham.
Qof kale xumaanuu sameeyey laguma jaaj karay karo, lama dhihi karo gabadhaasaa ama naagaa waxay sameeyeen xumaan sameeyey. Ayaga kuwii sameeyey hadday qarsadeenna ayaga ka rabbigood, hadday babliga soo dhigaana diyuusiinaa tihiinaan leenna.
Qof alla qofka xumaan banaanka la imaada, war waxaa la yidhi xumaanta.